Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam. Waa walaashiin Canab Baby Fashion. Maasha Allah, channelka naga daawanaysana waa Canab Baby Fashion. Maasha Allah, haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh si oo noqdo daawadaha ugu horeeyo. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay. Qalbi saafiya, walaala idin jecel, markastaba idin taagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaaliga, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee yani noo garab taagantihiin mar walba oo maxaa la dhahayo. Maasha Allah, sida wanaagsan oo yani markastaba kor noogu sii wadaan, aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Dadka nagu soo biirayan waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi saafi ah, walaala idin jecel. Maasha Allah, Ilaahay ha idin xafido. Qof waliba meesha uu joogan Ilaahay ku asturo, Ilaahayna ha ku xafido. Inta sidaa kasoo gudbo, asxaabta qaaliga, waxaa idin wadaa waxaa maalmahan dhan iga sugayseen oo haddana intaa keena aan dhameeyey, laakiin alxamdulilah. Marka ugu horeyso horta dadka oo maxaa la dhahayo oo isoo raadiyeen oo haddana alaab u baahan aan ishaleelin, waan ka xumahay oo waxaa noo saamixi waayey waqtiga iyo maxaa la dhahay busyga oo badan. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Raaliga ahaada, qof aan necbaha ma jirto, kulligan waa idin jeclahay. Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro, dhammaantiin waa idin jeclahay run ahaantii. Asxaabta qaaliga eh, waxaan idin wadaa maalmahan aad iyo aad aan sugeynay alaabta ilmaha fruitka lagu siinaayay, waa ujeediin ya. Marka maasha Allah, inaan wax badan idin soo qaaday ya. Wallaahi waxaa ogah maamo oo midhahda lacagta gacanta kugu hayaa, qofka igu soo dhiibtaa lacagta kugu soo dhiibaa, lacag yani maha M-Pesa iguma jirto, guriga qofaa usoo taga malahan, waa kuusoo dhiibahaa dhahay. Intaana ayada u dhiiban wixii way dhamaadeen. Maxaa sameeyaa? Waa maya, walaa waa ka xumahay dadka ay ka dhamaadeen, waan ka xumahay. Haddana waa kana alaabta, haddana qeyb kalena way noo soo socotaa, way soo raran tahay, wadadeeda kusoo jirtaa. Haddana waa kana. Marka insha Allah alaabta waa idiin keenay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee noo garab taagantihiin mar walba. Waxaa ku dhahayo lasoo karastaan alaabta fruitka ilmaha lagu siinayo. Xitaa waxaa keenay kuwa waaweynaaya, keenay xoogaa rooroonaa, kuwa hore way yaryaraayeen, haddana kuwa rooroon waaye. Marka maasha Allah, maxaa kale intoo idin wadaa? Alaabta waa kana, ujeediya, maniga dhamaan haysaa ku dhaha, ka walwalina ya, waa diyaar, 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 diyaar. Qof walba oo rabo lambarka meeshaana soo wac insha Allah. Cunugaaga tartiibkoo u siiso insha Allah. Waxyaabaha oo qudaarta oo dhan cunug oo yani dhacaanka leh intaa u ritaa ugu dabooshataa, cunug iska dhuuqaya sidii oo tan kale iskaga ciyaari lahay, gacanta iska gashanaa, kadib alaabtiisa iska dhuuqa insha Allah. Waa ta meesha saaran tahay, sidaasoo loo isticmaalaa qofka aan aqoonin. Marka qof waliba meesha joogtaa lagu geyn doonaa biidnillahi kariim. Tan waxa waaye alaabta ilmaha lagu ciyaarsiinayo. Cunugaaga markuu gurguurad rabo ama markuu fadhi barto oo wuxuu rabaa wax gacanta la iskaga geliyo, wuxuu iskaga ciyaaro, alaabtan oo kaleeto way kaa caawinaysaa. Waa dhowr xabaa ku jirto, waana way iskaga dheedheelaa cunuga, gacanta loo geliyaa, gurguuradka lagu raboonaa. Meeshaa loo daadiyo waxaa haynaa roogag ilmaha oo maxaa la dhahayo ay ku gurguurtaan. Roogkaasaa uu kor daadinaysaa, kadib wuu iskaga kor gurguurinaa cunuga. Maasha Allah, kan oo kaleeto dhiiq dhiiq waaye, wuu iskaga ciyaara asagane, waa ujeediin. Wax badanna ma ahan, lacag badanna ma ahan, ilmahana way kugu ciyaarayaan, way kaaga madadaalayaan. Marka maasha Allah, hooyo macaan badan oo tahay oo yani ilmaheeda danaynayso uga faa'iiday. Marka maasha Allah, kana sidoo kaleente waa kii hadaay oo kaleete, waa design kale, laakiin marka waa kaasaa ilmaha ha ku ciyaaraano. Marka maasha Allah, aad iyo aad ay u badan yihiin. Marka alaab alaabeyda ciyaalka oo dhan waxaa ku dhahay Canab Baby Fashion soo doon. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ay ugu mahadsantiin. Wallahi bilaa waa ka xumahay dadka ay dhaafeen alaabtan, hadda waa idin keenay. Maasha Allah, maxaa kaleeto idin keenay? Ya, dharkan gabdhaha idin keenay oo quruxda badan, jaakadkaasay wataan ya. Waxaa ku dhahayo maasha Allah, hadaa rabtid qabow ugu xir, haddaa rabtid ugu labis. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, saas kastana waad ka heleysaa. Haddaad rabto kan kasii weyn waad ka heleysaa, kasii hore waad ka heleysaa. Marka maasha Allah, CK ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaan ku leeyahay ka faa'iideysi wacan alaabtan quruxda badan leh. Marka maasha Allah, magac CK ay wadataa yaa asxaabi, ay ujeediin magaca CK ay wadataa ya, nin youtuber oo caan ay waay, ma fahamteen? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, Intas kaftan waaye, asxaabta qaaliga ah. Marka maasha Allah, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo markastana noo garab taagantihiin, aad ay ugu mahadsantihiin. Insha Allah alaabtaa mar labaad ee idinka dhamaanin. Waxaa kaleeto idin haynaa isku deesyo oo sidaan loo hagaajinayo. Yah, waa hadda kuwaan kuwa Bakistaanka camal loo hagaajiyo waaye, ayagoo isku deesye ah oo waxaa ku dhaha kuusha halkaa lagugu sameynaayo, ayagoo uuji lagugu dhajinaayo, xariiqinta inta mareyso maalmaha lagu kacsan yahay. Waxaa ku dhaha saakooyinka ilmaha inta la gruusmaka looga sameeyo, ayaga waxaas dhan wayna order garaysan yihiin. Insha Allah mar dhow insha Allah waa arki doontiin videogeeda. Dharka salaada, waxaa ku dhahayo isku deysyada si kas designo badan loo talaayo, kala duduwan. Marka maasha Allah, waxaas dhan waa arkaysiin insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin. Alaabta fruitka ilmaha lagu siiyo ee ka dhamaanin, insha Allah kasoo faafaa'iideysta oo kasoo kaca fadhiga. Marka maasha Allah, kalaro badan ay leedahay. Haddaa ilmo mataana haysatid, kalaro isku eg baa heleysaa, maasha Allah. Haddii aa haysatid ilma amtaane ahaynin, sidoo kaleente waa heleysaa, kalaro badan aa heleysaa. Qof walba kalarka uu jeclaado, waxaan leeyahay screenshot ha kasoo qaato oo maxaan dhahay soo dalbado. Marka waa kasaa blue haddaa rabtid, waa kasaa. Marka maasha Allah, alaabtan alaab aad iyo aad waxaa ku looga soo duceey waa, ma fahamteen asxaabe? Dadka qaata dee waa kasoo duceeyeen, idinkan insha Allah kasoo duceeya oo ka faa'iideysta. Marka maasha Allah, idinka dhamaanin hadduu Allah idmo. Sizekeedana waa waaweyn yahay, waa ujeediin inuu ka waaweyn yahay sizeka hore, waayo waxaa jiraan ilmo yaryariis oo yani oo aada u yaryareynin oo haddana wax cuneynin oo ilmaha cuntada ku dhiban. Kuwaasoo kaleeto waa looga faa'iideynayaa, way cunayaan. Waxaas dhacanka ku jiro dhan waa la siinaa, dhedheel camal u maleeyaan oo wixii lagu qabay ku tagay baasha. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, ka faa'iideysi wacanaa idin leenahay. Marka maasha Allah, waxyaabo badan oo cusub way soo socdaan biidnillahi kariim, waa idiin soo wadnaa. Hadday ahaan sariirihii ilmaha oo mustaqbalka u noqon lahaa oo wax u taraayo, waxaa ku dhahay keen alaabtan, alaabo badan insha Allah waad arki doontiin insha Allah, idinkama hordhici doono oo idinka indhihiina ku arki doontiin biidnillahi kariim. Marka insha Allah ka faa'iideysi wacanaa idin leeyahay. Alaabtaan ujeediin ya iyo idinka dhammaanin, kasoo faa'iideysta. Fadhiga ha laga kaco asxaabey, ilmaha loo kala kiciyo, ilmaha ciyaalka loo kala kiciyo, ciyaalka maaragteen u kala kiciyo idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Gurigaan dhisan ma aragti, adduunkan dhan ilmo le waayo. Marka maasha Allah, ilmo le waayo ku dhahay, ilmaha Ilaahay loo xafido, inta aanay haysanin Ilaahay ha siiyo. Gabdhaha ilmaha raadinaayo iyo wiilasha kulligood Ilaahay ha siiyo ilmo maxaa ku dhahayo saalixiin ah. Qof walibana Ilaahay waxay dhashay baar ha ugu dhigo. Owlaad waa la dhalaa, waxay noqonaysa Ilaaha oge. Ilaahay maxay ahayd, qof kasta owlaadooda Allah u xafido, dhammaanteen Allah noo xafido. Maasha Allah, abaayadii oo joogtay Norwayna alaabteeda way gaartay, maasha Allah. Marka ayadan waxaan leeyahay meeshaan ugu hambalyeynaa, hambali aan ku leeyahay Ramla Cadee. Marka maasha Allah, maadaama alaabtaada ay kusoo gaartay adoo faraxsan isoo wacday. Marka maasha Allah abaayo, alxamdulilah. Inta oo yani alaabteeda hadda loo diro oo weyna gaarin ayadana, insha Allah waxaan Ilahay ka rajeynaynaa inuu Ilaahay nabad ku gaarsiiyo ee nabad ku ceeshaan iyadii owlaadeeda qof walibo. Marka maasha Allah, abaayooyinka raadahayaan hanoola soo duceeyo, iisoo duceey dheheen. Insha Allah asxaabta qaaliga kal ilab ugu soo duceey inta yani owlaad haysanin inuu Ilaahay owlaad saalixa siiyo, hooyooyinka xaamilada ahna inay Ilaahay u fududeeyo oo wax dhibaata oona tusin. Insha Allah usoo wada duceeya asxaabta qaaliga. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo yani noo garab taagan tihiin. Dharkan umul waa laga helaa, qofkii rabto umul ka rabto umul way ka helaysaa. Iyo isdhihin Canab waaweyn kaliya soo duubtay, weyn kale heesaa. Kan xoogaa wuu roon yahay, waa sax, laakiin saas kasii yaraa jiro, ayagoo ka duwanaa jiro. Ma soo qaadin oo idiin ma soo duubin oo ujeedin video gurigaan ku sameynaya. Intaas waqti xumo leh wallahi, maanta dad badanaa u adeegay, waa isku haleeli waaye, ma fahamteen, inaa video dukaan ku sameeyo. Marka laakiin dhib ma lahan, insha Allah guriga iyo dukaanka waa isku mid. Marka insha Allah waxaa idinkugu talagalana idin soo hagaajiyey oo markaas aan ka gaaray. Marka aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan oo markastaba iiga sugaysiin video qurux badan. Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin asxaabteyda, madaxaan i saarantihiin ya madax meel ka sareysa ma jirto, ma fahamteen? Madaxa ay saaran tihiin, Ilaahayna ha idin xafido, Ilaahayna ha idin dhowro dhammaanteen. Waxaan leenahay Ilaahay hanagu dilo tawxiidka iyo toobadda.
Marka maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Alaabtaan waxa waaye idinka idin keena, ma fahamteen? Idinka iyo caruurtiina idin keena inaa ka faa'iidaystiin, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leenahay biidni Illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.